Waxyeelooyinka aadka u xooggan ee gaadhay siyaasaddii guud ee waddanka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan isku hayntii bulshada ayaa u eg hadeerta in ay soo dhammaatay gobollada oo dhanna si guud badankoodii, gaar ahaan kuwii istaraatiijiga ahaa ay dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed ay gacmo ka taagan tahay, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay siyaasad hal dhinaca oo gebi ahaanba ka maran mid qaran oo uu ku bedelay dastuurkii, uu ku kala diray dalkii, uu gebi ahaanba xukunkana uu ku sameeyey cadaalad darre aada u xoogan marka ay timaado qaybinta xilalka iyo siinta dad aan loogu aaba yeelin waxtarka ay wadanka ka geysan karaan, laakiinse waxyeelada kaliya iyo musuq maasuqa marmar ka tirsan cirka soo baxaya. Waxaana ugu dambeeyey hadalka madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu gebi ahaanba ku gaadhay go-aanka kama dambaysta xalay, uuna u sheegay bulshada Soomaaliyeed in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud cidna aysan waxba ka maqlayn. Xasan Sheekh Maxamuud maamulkii iyo dowladnimadii loo dhiibayna uu ka dhigay mid uu ku aargoosto, dad aada u xoogana uu ku dhibaateeyo, qaarna uu ku handadayay, uu diiday in wax doorashaa loo diyaargaroobo sinaba, maamulada qaarkoodna uu si ula kaca uu uga hor joogay inay doorasho qabsadaan. Cabdicasiis Lafta Gareen haddaba marka aynu iskor taagno khudbadiisii, aynu u kala saarno dhowr qodob oo muhiima oo mid walba uu able ableeyey kuna garnaqsaday. Wata koowaade, wuxuu ka hadlayey in uu isagu mar walba uu diyaar u ahaa inuu doorasho galo, wuxuuna sheegay in 2022-kii bishii sagaalaad, 3 bilood uun kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, inuu hordhigay qorshihiisa doorasho doon, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi ka diiday, halka uu sheegay inuu 2023-kii iyo 24-kiina uu ku laba noqday, mar walbana uu u sheegayey sida ay doorasho muhiim ugu tahay deegaanada maamuladoodu mudadhaafka noqdeen oo uu kiisu ka mid ahaa. Laakiin qorshe laga lahaaba Xasan Sheekh Maxamuud mar walba uu koriyo hoosba uu u sheegayey in uu doorasho la-aan uu iskaga sii joogaan isaga iyo ragga uu la midka yahay. Waana sida muuqata ee dal doorasho la-aan lagu joogayo in uu kasoo bilowdo maamul goboleedada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fasiraada hadalkan ee Lafta Gareen qof walba caqli wuxuu qaadanaya in Xasan laftiisa maanta uu aaminsan yahay inuu isaga laftiisa doorasho la-aan uu ku joogo Xamar. Taasna way caddahay, sababtoo ah ilaa haddeerto lama hayo doorasho heshiis lagu yahay, qorshe doorasho, model doorasho oo ummadda Soomaaliyeed ku wada socoto. Dastuurkiina waa la burburiyey oo gebi ahaanba uu ka takhalusay Xasan Maxamuud Culusow, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana u egtahay mar walba ka dambaysa in ay arrintan halis weyn ee dalka gelinayso. Lafta Gareen wuxuu sidoo kale si qoto dheer uu uga hadlay deegaankiisa oo dhibaato gaara uu ka tirsaday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo si joogto ah dagaalo dad badan ay ku dhinteen, mar walba rag wasiira sheeganaya oo xukuumadda ku jira lagu soo ducduucayay, eena halkan ay dhibaatooyin aada u xoogan ay keenayeen. Lafta Gareen sidoo kale wuxuu ka hadlay xataa isdhexgal iyo in loo adeegsado heerka cadaawadu gaadhay laajiligeed maamulkiisa iyo dowladdiisa, in ciidamadiisa lagu dhiirigeliyo inay isku dhiibaan Shabaab iyo inay Shabaab ka dhex maraan si ay dalka u dhibaateeyaan. Waxaa kaloo taa kasii daran in wasiiradii loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan kadib markii la dhaariyey, oo qaarkoodna laga yaabo in laba jeer la dhaariyey, marna xildhibaan marna wasiiro, in ay ku boorinayaan kala furfurista deegaan iyo madaqad isku toosan. Sidaas oo ay tahay, Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay in la badbaadiyo oo ay rabto Koonfur Galbeedna inay qeyb ka noqoto xal ummadda Soomaaliyeed isugu timaado. Hadallada kale garnaqsiga ee Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka mid yahay maamulada ugu muhiimsan, isaguna uu yahay maamul ka taliya deegaan ummadda Soomaaliyeed ku wada nooshahay, madaxweyne Soomaaliyeedna uu yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen markaasi wuxuu muujinayay in hadalladiisan marnaba aan loo qaadan in uu yahay nin mas-uuliyad darro ka sameynaya go-aanka uu ka gaadhay la shaqaynta kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in ay iyagu yihiin kuwo dadka baabi'iyey. Wuxuu tusaale usoo qaatay in maamullo badan laysku dayay in la burburiyo, laakiin dadkoodu ay diideen, isagoo si gaara u duray qaar ka mid a madaqada kuwa kasoo jeeda isaguu ka taliyo, oo uu leeyahay waxay u nuglaadeen inay maqlaan burburinta Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaankooda uu kusoo dirdirayo. Sidaa daraaddeedna wuxuu uga digay in aysan taasi sax ahayn, laakiin ay xaqa iyo xuquuq kasta oo siyaasadeed oo ay raadinayaan deegaankooda yimaadaan kana noqdaan halkan. Cabdicasiis sidoo kale waxa uu sheegay in ay maamulkooda ay difaaca doonaan, si aada u xooganna uu u raadi doono ummadnimo iyo Soomaalinimo. Doodaasi marka halkaa lagaga tago, dowladda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hadal ka dar oo dib idhala soo saartay. Hadalkan oo marka si saxa loo fahmo wasaaradda ka soo baxay waxa uu ahaa kala qaybin deegaanka Koonfur Galbeeda, waxayna ku celcelinayeen hadalka ah qaybo ka mida maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shaqaaqo ka taaganta. Macnahaasuna waxaa laga garan karaa inay dowladda federaalka doonayso in qaybo kale oo deegaanada Koonfur Galbeed ay ka goyso ama ay ka macmacdo Qorshayaal sharci darraa sida Baraawo oo kale. Waayo, mar walba markaad aragto iyadoo Koonfur Galbeed laba loo kala qaadayo oo laleeyahay qeybna dhibaata ka taagan, qeybna waa xasiloonta, iska garo in qorshe kale oo soo socda oo aada u foolxun uu jiro. Waxaana ay taasi ka mid tahay hadallada meelka dhaca iyo sida markaasi laysugu bihinbihinayay warqad laga yaabo xataa dadka aan sida wanaagsan u fahmin afka ay ku qoran tahay Soomaaliga inay u arkeen mid maslaxad wada. Waxaana ay marmar ka dambaysa ay sheegayeen xataa in ay ka xun yihiin go-aanka madaxtooyada ka soo baxay Koonfur Galbeed. Halkaasna waxay ka bikaaciyeen in ay ka baydheen oo ay ka leexdeen magaca madaxweynaha maamulka isagu go-aanka gaadhay. Waxayna muujinaysaa aqoonsi la-aan horudhaca oo maamulka ay awalba la shaqeynayeen, markii ay tooda noqon weydena ay ka baydheen. Waxaa kale oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu bireeyey oo si dhab ah uu u gowracay sheegashada xisbigii JCP wixii loo yaqaanay, kaasoo ahaa xisbi la ammaamuday oo gacan ku rimis ahaa, iyada oo aan xisbiyo kale waddanka ka jirinna keligii is-sharaxay, laguna soo daray dhammaan dadkii maamul goboleedada ahaa marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Intii kalena inta qoorta loo geliyey tabeebe la yidhi fadhiista safka hore, xataa Lafta Gareen laga dhigtay guddoomiye ku-xigeen. Halkaana waxaa gebi ahaanba ku burburay sheegashadan in uu xisbigaasi noqon karo mid ummadda Soomaaliyeed u dhana, wuxuuna ku hari karaa uun ugu badnaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, xaafado ka mid ah oo Xasan Sheekh Maxamuud hadeerto gacantiisa ku haray. Si guud marka arrinta doodeeda aan ka tagno, isreebreebkii gobolada badankiisu waa dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud shartiisii way iska xakameeyeen, balse waxaa laga yaabaa hadeerta inay arrintu u taallo Banaadir in ay si uun ka yeesho. Waxaad qarsataana waa ku qarsanaan ayay Soomaali tiraahdaa. Waxayna u egtahay in hadeerto reer Banaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay ku hadhay. Dad badan ayaa sheegaya laakiin Xasan laftiisa in uu Muqdisho uu keliya uu u arko inay Soomaaliya oo dhan tahay, balse reer Muqdisho isagu inuu madaxweynihii Soomaaliya ah hadduusan ahayn uusan ku xukumaynin, ma wuxuu ku xukumi karaa isagoo Xasan Sheekh Maxamuuda keligii? Taa marka laga soo tago, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee dalka ayaa si aan kala hadh lahayn isaguna waxa uu isku garab taagay reer Koonfur Galbeed. Si aada u xoogan ayaana u caddeed in uu ugu halqabsaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku tilmaamay hadallada mudane Lafta Gareen inay yihiin kuwo gara iyo kuwo gebi ahaanba gun iyo baar u leh qodobo masiiri ah oo la raaco, wuxuuna ku taliyey in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan dalka Soomaaliya looga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyadoo uu ku laray xitaa hadallo waaweyn oo uu si bareera oo u taageeray ama uu ugu taageeray madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba taageerada madaxweynaha hore ee Soomaaliya ee Lafta Gareen uu siiyey ma aha oo keliya mid istaraatiijiyad la-aana, laakiin waxay leedahay istaraatiijiyadeeda fog, waxayna u muuqataa inay saddex arrimood halkaasi ay ka unkan yihiin. Waata koowaade, Lafta Gareen inuusan keligii ahayn, ayna muujinayso in uu dad waaweyn uu salka ku hayo oo taageero lixaadle mar walba la garab istaagi kara, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ta labaad, in uu Farmaajo isaguna uu samaysanayo xisaab siyaasadeed iyo fariimo culculus oo uu dirayo, oo isaga laftiisa uu yahay nin markaasi taageero lixaadle kuleh gobolada dalka, gaar ahaan maamulayaasha, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn ay isku dhexgalayeen maamulada kale, xataa Puntland iyo Jubbaland oo ay kulamo muhiima ku yeesheen Muqdisho madaxdoodu intii ay sugnaayeen. Ta saddexaad ee arrinta kasii darana waxaa weeye in marba marka ka dambaysa reer Koonfur Galbeed markan oo kale aysan inta badan usoo bixin siyaasiyiinta Muqdisho kasoo jeeda si ay iyagu ay ugu muujiyaan taageero marka isqabsadaan siyaasi kasoo jeeda Muqdisho. Tanna waxay kaloo muujisay in uu Farmaajo oo koonfurna dhinac ka ah, sidoo kale saameyn ku leh gobolada kale sida Puntland, Waqooyi Bari iyo Jubbaland intaba, in uu muujiyo isagu inuu u taagan yahay Koonfur Galbeed marka ay noqoto masraxyada waaweyn ee kale. Si kastaba ha ahaatee, Cabdilcasiis Lafta Gareen waa ninkii bireen lahaa Xasan Sheekh Maxamuud xalay ayuuna go-aansaday taa inuu sameeyo. Adiga sidee u aragtaa?